Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aa naga daawanaysana waa Lakaa Media Pro.
Aada iyo aad. Halkaan waxaan kaga soo jeedinaya anigoo ah Baarinalka iyo
Cimraan Qaraami. Inna lillahi
wa inna ilayhi raajicuun.
Barnaamijkani barnaamijyadii hore aan soo jeedin jirnay, asxaabta, waa ka duwan yahay. Waa barnaamij ku salaysan murugada aan la qaybsanayno dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysato dalkii
Dalkeeni hooyo.
Murugaduna ay nagu haysato annaga oo qurbaha joogna iyo dadka nala midka ah oo dhanba ay waxaas ay u tahay maalin Madow oo murugo ah ay u tahay.
maalin madow ay u tahay. Waxaan ka hadlaynaa, asxaab sharafta le, masiibadii qaran oo shalay ka dhacday Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Aada iyo aad.
Barline, so wax horta waa u tacsiyeynaynaa 100%. Waxaan u tacsiyeynaynaa oo halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa eheladii iyo dadkii ay ka dhinteen madaxdii Soomaaliyeed ee shalay lagu gumaaday magaalada Muqdisho.
Iyo dowladda Soomaaliyeed.
Iyo dowladda Soomaaliya waa uga tacsiyeynaynaa, iyaga iyo kuwii ka horreeyey oo daraad oo kasii horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba, ummadii oo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Ummadii Soomaaliyeed dhammaanteed. Barline, dadka dhintay waa wada dad birimageyda ah oo aan wax ay galabsadeen jirin.
Aada iyo aad, waana ifkii ummadda Soomaaliyeed.
Waa layr usoo baxay bay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Aada iyo aad.
Baarlin, ma isdhihi karnaa waa waxani waa ka weyn tahay baroorta orgiga ka weyn, waxani waa wax kale?
Maya, waxaan aaminsanahay horta, ani adigu waa kala fikir duwanaan karnaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay gumaad la gumaadayo oo la tirtirayo dhammaan magaca Soomaaliyeed. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey qolo kasta waxay oodatay anaa iskale gobolkan.
Gobol bay
Ha, gobolkan anaa iskale baa lagu mashquuliyey, iyo anaa ree hebele iyo anaa magaciisa. Laakiin waxaa socota in la tirtiro magaca Soomaaliyeed oo saqiir Soomaaliya laga waayo wadanka Soomaaliyeed baa socota, saan anigu aaminsanahay.
Wallaahi waa sax, laakiin waxa aniga hadda aan aada ula yaabanahay meeshaas shalay arrintaas ka dhacday. Tusaale ahaan, tusaale aan usoo qaadanaynaa Kismaayo, hoteelka Cascasey oo ay iyagana dad ku dhinteen Ummadda qaali ugu ah oo maaragtay iftiinkii Soomaaliyeed kamida, xildhibaano iyo odayaal iyo ay ku dhinteen dad dhalinyaro ah Iyo walaasheen Hodan, Allah u naxariiste.
Qaali ah. Iftiinkii Soomaaliyeed kamida. Iyo walaasheen. Ilaahay naxariista janno hageeyo, kitaabkeedana Ilaahay midigtaa ka siiyo dhammaan intii meesha ku dhimatayba, inta bugtana Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.
Ummadii Ilaahay Caafimaad siiyo. Tusaale ahaan, baarinay, qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay iyo qaraxii Cascasi ka dhacay hoteelkaas, qaraxaasi wuxuu ahaa hotel Cascasey ka dhacay qarax niman wadeen oo baabuur inta soo kacay bug uu ku dhacay. Kaasi wuxuu ahaa wax horey loo arki jiray oo nooca uu u dhacay waa nooc caqliga bini aadanka geli kara, oo nimankani waxani waxay soo diyaarsadeen oo nidaam noocaas u ah.
Iyo waxay hore u samayn jireen.
Waxay hore u samayn jireen. Marka ay yidhaahdeen annagaa geysanay, waa loo qaateen.
Aada iyo aad.
Soo maha? Laakiin kii shalay barta uu ka dhacay, anigu waxaan aaminsanahay Villa Soomaaliya iyo degmada Banaadir, gobolka Banaadir xaruntiisa degmada, waxa shalay ka dhacay ee masiibada ahaa ma ahayn, wuu ka duwanaa. Wuxuu ahaa, waxaan aaminsanahay, wax lasoo qorsheeyey oo qorshe dhab ah oo abaabulan oo loogu talagalay waxaana ka dambeeyey baan aaminsanahay dad ka mid ah.
Oo abaabulan. in Wuuba cadeeyeyba aaskii maanta aan daawanayay, Allah u naxariista intii ku dhimatay, inta dhaawacaana waa qaraxii shalay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Guddoomiyihii ka hadlayay wuxuu yidhi waa dad annaka nagu dhex jira dadka sameeyey waxaan dhacay.
Geed baa gudin nin inta soo qaatay ku jaray, markaasu wuxuu yidhi: "Gudinteeri ima goyseene, garabkii baa kugu jira." Sababta waa inay gudintu intanay la eg tahayo haddii geedka lagu garaacayo waxba ma jari karteen, laakiin markii la geliyo daabka la geliyo aad iyo aad awood bay yeelataa.
Aad iyo Qori baa ku jira. Waa goysaa geedka.
Goodkii goysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Villa Soomaaliya ammaankeeda iyo meeshii shalay ammaankeeda isku mid buu ah, laakiin
Qaranku ka dhacay. Tanaaba sii adkayd sida la sheegaya.
Ha, waxa wararku sheegayaan, markii wararka aad eegtid ugu dhow dhow oo xogogaalka ah ama dadka tegey aad wareysatid oo meeshaa galay, waxay ku caddaynayaan inay goobjoog u ahaayeen iyadoo guddoomiyaal degmo La baarayo, kuwii shalay xataa iyagoo ka mid ahaa mararka qaybtood inay arkayeen iyadoo la baarayo.
la baarayo. Laakiin arrintan meesha shalay ka dhacday, Cimraan, waa sax. Arrintan shalay meesha ka dhacday, masiibadan qaran oo ka dhacday shalay Muqdisho, waxaan aaminsanahay anigu Inay tahay in dowladda qalqal lagu gelinayo, ummadana lagu gumaadayo si ay wadankan busorokac u yeelan.
Ulajeedku waa iska cad yahay. Danaha waxaan waa dana shisheeyaa ku jira, dowlado shisheeyaa ku jira. Laakiin anigu waxaa aada iiga yaabiyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya markuu hadlayay, nin madaxa oo agtaagnaa khalkhalka ka muuqday. Macnaha qofku waa murugoon karaa, wuu nixi karaa. Naxdinta iyo macnaha marka qofku ay masiibadaas oo kale Argagaxa ku dhaca iyo waxa kala duwan.
Masiiba dhacdo, argagax baa ku dhaca.
Argagaxaas waxaa ku dheehan qaab naxdin ah baa ku dheehan oo qofku uu argagaxo iyo caro ku jirta oo qofku inuu ka falceliyo diyaar u yahay.
Lama filaan.
Laakiin nin madax ahaa oo ag taagnaa
Waardiyaasha
qaab khalkhala baa ku jiray oo aad dareem aad is oran kartid qofka haddii dadka indhahooda wax ka akhriya lays oran karo ma waxbuu ka ogaa oo kale.
Ninkan waxbuu ka ogaa.
Waa dhici kartaa dee aniga qalbigayga weeye iyo sida aan is iri. Haddaa aragtaana waa dhici kartaan inaa sideedoo kale u dareentaan, laakiin anigu saan is iri weeye. Balse meeshaan gabar baa gashay, gabar baa isku qarxisay. Gabadhani xaggay soo martay? Gabadhu ma waxay ahayd quraanyo?
May.
Quraanyo miye?
Fal laga dambeeyey.
Ma shimbir waay?
Maya, fal laga dambeeyey oo lacag ileen waxaan maantay Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo maanta haysata dalkeena hooyo laba mid weeye. Mid iska daa, waa qabyaalad, waa iska caddaha taas. Midda labaadna maxay tahay? Laaluush. Shalay waxaa dadkaa lagu baabi'iyey oo lagu gumaaday shisheeye, iska daa xagga dhig shisheeye, laaluush lacag in la qaatay oo dadkaa lagu baabi'iyey si loogu fududeeyey qaraxan, sooma?
Si loogu fududeeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo kuu sheegay baarinay, shirka wuxuu ahaa shir looga hadlayay amniga.
Aad iyo aad.
Sida xaqiiqda ah waxaana loogu talagalay inay u yimaadaan guddoomiyeyaasha degmada Oo dhan, gaar ahaan kuwii amniga, guddoomiyihii u xil saarnaa amniga, ninkii mas-uulka ka ahaa qaybta amniga inuu wax ka ogaabaa loo badinayaa.
oo dhan.
Maantana waxaa la yidhi waraysiyaal lala yeeshay oo qolada CID da baaritaan baa lala sameeyey oo ciidamada sirdoonka Soomaaliya waraysi bay la yeesheen.
Aad iyo aad.
Maanta ninkaas maadaama isagoo hawshii isagu lahaa uu goobtii ka maqnaa, isaga iyo weliba dad kale oo guddoomiyeyaal ah, marka waxaa loo badinayaa waxaan in ay wax ka ogaayeen In ay wax ka ogaayeen dad madaxa oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka mid ah inay waxaan wax ka ogaayeen.
oo ayagu fududeeyeen. Mayda wayba Iska caddahay inay ka ogaayeen. Sababta ay tahay, adiga maanta iska daa ilaad maxay ahayd gashid meel dhan oo mas-uuliyiin joogaane, hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ma iska geli kartaa adoon lagu baarin?
Maya, hoteelada madaxda iyo xildhibaanada iyo joogaan oo halbowlayaasha magaalada ku yaalla oo muhiimka ah lama geli karo. Waxaa lagu baarayaa si xadka ka baxsan baa lagu baarayaa. Meeshanina waxay ahayd war Villa Soomaaliya waa ka ammaan badnayd baa laysku raacsanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan baarin ma ahayn wax wiil askariya iyo dable iyo Ma ahayn askari yar laaluushu qaatay wuxuu kusii daayay ma ahayn.
Wax ka weyn bay. Aad iyo
Waxani waxay ahayd wax ay madax waaweyni ka dambayso oo loogu talagalay.
Ay ka dambayso.
Tan kale, halla waxaan u sheegayaa dadka xanuunsan oo caloosha ka buka oo jiran oo dowladda Soomaaliya u buka oo nin walba markuu telefishin soo fariisto social mediaha uu leeyahay dowladda nabad iyo nolol. War dowladda ma aha waxaan samaynayaa ee waa shaksiyaad adigan buka oo xanuunsan kula mida Adoo kale kula mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkaa waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, dal nabdoon baa joogtaan oo aan cidi adiga waxba kugu yeelin. Ma aragtid gacan go-an gacan go-an oo duulaysa ma aragtid, madax walaalkaa Soomaaliya oo duulaya ma aragtid.
Hallay shacabka Soomaaliyeed. Oo duulaya.
Waxaad ku nooshahay nabad iyo nabdoonaan. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaysatid ama inaad bajiiftid oo cayr qaadatid, labadaba waa dhici kartaa. Iyadoo saas ay tahay, dadka Soomaaliyeed wanaagga iyo waxa usoo iftiinka usoo baxay waa la ogyahay. Dowladdii Cabdiqaasin nolol baa inooga soo bilaabatay, Cabdullaahi Yuusuf kasoo gudub ilaa iyo waxaa timaadaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamed. Maalinba maalinta ka dambaysa way soo
Ummad Soomaaliyeed iftiin baa usoo baxaya maalinba maalinta.
Maalinta.
Laakiin hal mid, Cimraan, dowlad kasta oo la doorto oo maanta dalka Soomaaliya loo doorto, maxay hore ugu kici lahayd, u istaagi leedahay? Dee waa dowlad labada lugood lagu dhegan yahay. Maanta haddaan labada lugood kugu dhegan, ma istaagi kartaa adigu? Waxaa lagu laynayaa wadankiibay wasaqda ka xaaqayaan ama nuuraayo wadanku qurux badnaada ma rabaan. Dadkan inuu wadanku qurux badnaado ma rabaan, inay dadku hagaagaan ma rabaan. Hadda marka waxaa taala Ciyaal lama daynayo oo wadaad lama daynayo oo waxaan ku yidhi naag lama daynayo oo gabar lama, wax la daynaya ma lahan. Hadda waxaa la dhihi jiray berimageedo, waxaa la dhahaa jirta haweenka iyo ciyaalka iyo wadaadada iyo dhakhaatiirta, intaasba berimageedo. Hadda intii baa la laynaya. Haddana waxaaba loo soo dhigtay oo aad iyo aad hadda gumaadka ugu socdaa haweenka Soomaaliyeed.
Haweenku waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, waana run oo waa dhacdaa oo waa jirtaa in haldoorkaa la lay. Waxaa la laynayaa, Barlin, waa haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la laynayaa qofkii Laisleeyahay wuu hadli maya, dadkan kaleeto oo masiibada kula dhacayso ha arag, laakiin waxaa loo socdaa waa qofka dhakhtarka Soomaaliyeed, culimadii Soomaaliyeed, dadkii ma garanaysaa ahaa waxgaradka.
Waxa loo aabadayaya magaca Imraan.
Qof kasta oo laisleeyahay waa masmuucul kalaam, carabi ahaan waa qof hadalkiisa la dhegaysan karaa oo waxbuu sheegi karaa ama waxbuu kala garan karaa. Waa dadka horta dadka la laynaya.
Qisada maanta aan la yaabsanaa waxay tahay, war heedhe, dalkii Soomaaliya 13 wiil baa gumaysigii ka kor qaaday. Ma la waayay 13 ama 20 wiil oo is aruursato oo dhibaatadan iyo waxaan ka hortagta? Ma la waayay?
Ma jirto, ma jirtoho. Soomaali maanta wax kalaa jira. 13-ka hadalkaagaan ku xusuustay, 13-kii SYL ee xornimada Soomaaliya asalka u ahaa oo xornimada u diriray, waxaa la sheegaa niman waxaa jiray dabadhilfi ahaa oo shisheeyaha u shaqayn jiray.
Aada iyo aad.
Waxaana la sheegaa markii dowlad Soomaaliya la helay in ay uga nafci bateen oo nimankii dabadhilifyada ahaa ay dowladdii awoodoodii yeesheen oo kuraastii muhiimka ayd ku fadhiisteen nimankii SYL cidna looga tegay, sababtuna ay ahayd Qabyaalad darteed.
Liajli qabiil.
Marka Soomaali ilaa waaga ilaa hadda horta dhibaatada ugu weyn oo haysataa waa taa. Hadalka aa weydiisay oo ma la waayey aa leedahay, lama waayin, dadkii halkaasay joogaan, laakiin waxaa wax lagu soo dooranayaa hadda maanta ma aha qofkee aqoon leh, qofkee karti leh, qofkeebaa wax yaqaan, qofkee dad hogaamin kara. Ulajeedku saas maaha, laguma soo doorto. Qabiil kasta wuxuu iska soo saaraa kee inoo soo goyn kara cadkeenna oo nimankaa wax inooga soo dhicin kara. Waa dowlad ku salaysan gebigeeduba nooca.
Hadda walaale, dowladii seebay ku sabsan ma hagaagi karta hadde?
Haddii in yaroo Dhibaatada hadda jirtaa waxay tahay, waxaa la yidhi doofaarka maaragtay tin xalaala baa ku taal, tintaa xalaalka ah maanta dhan geed buu isku xoqaa, wuxuu rabaa intuu tintaa xalaasha ah inuu iska jaro.
La dagaalamaya.
Waa maahmaahay Soomaalida ku maahmaahdo. Waxa weye marka dadka wanaagsan oo ku dhex jira bay rabaan inay iska saaraan, iyagiibaa la dirira oo iska saara oo waxay rabaan inay kan wanaagsan rifaan Oo cunaan.
oo cunaan. Hadda way ku socotaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intii la dhaawacantayba, Injineer Yariisow, in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Injineer Yariisow. Ummadda faafinaysa oo waxa xun faafinaysana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada Oo rabbigiina uunka ka cabsada.
Ka waantooba. Ninkaasi waa dhaawac, waa dhaawac, dhaawacuna wax kasta waa yeelan karaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Insha Allah, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Aad iyo aad.
Tan kale, Baarlin, qofka dhaawaca ahi wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo.
Aad iyo aad. In dadkiisa ma in dadkiisa niyadda loo dhiso.
Hadda waa la qaaday. Niyadda loo dhiso.
Ma ahan ilay dadki dadkiisi marka familkiisa marka social mediahii galaan oo kale war xun ay ku arkaan, waa wax laga fiican yahay.
Oo laga nixinayo dadkii laga nixinayo marka.
Aad iyo aad. Marka Ilaahay ka cabsada intaa u tacsiyan lahayn. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta waa ognaha qurbaan joognaa, dhalinyaradeena waa gabdhe may isu gabdhe waa ogay gabdheen
Waxa waxaa samaynaya, waxa pages-ka samaynaya, oo waxa Facebookyada samaynaya oo waxa waxaa samaynaya, Baarlin, waa dad qurbaha jooga.
Waa ogay, waa aragteen maanta qurbaan ku noolnahay. Maantay waxaad hoos fadhidaa dowlad aan dowladaadii ahayn. Waad og tahay markaad sharciga sugaysid naxdinta kugu jirta, waad ogtahay ma negative baa lagu siin doonaa mise sharci baa heli doontaa. Hurdo iyo hoyaad waad ka tagtaa. Waa is ognahay. Ilaahay ka cabsada. Wadankeena wax nooga wanaagsan ma jirto. Wadankeena aan u dhimano, wadankeena aan u dagaalano, xaasidka iyo xumaanta iyo dadka beleda wadana aan iska dhex qabano. Shacabkana waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, inta samaha jecel ha loo istaaga wadankii. Haddaa garabka isqabsataan oo gacmaha isqabsataan oo kacdaan, inta xun oo dadka qarxinaya oo dhibaatada wada hal meel uga soo wada jeesataan, waxaa aaminsanahay inaa maalin uga soo jawaabi kartaan oo kusoo baabi'in kartaan. Wixii xuna aragtaana iska dhex qabta. Ummad ma harin, habar ma harin, gabar ma harin, oday ma harin, ummadii waa dhammaatay.
Maalin walbana saasaa loo sii wadayaa. Maalin walba waxaa cajiib ah, maalin walba guri qurux badan iyo dad bini aadana baa la laynaya.
Hadda filim baaba lasoo saaray. Filimka lasoo saaray wuxuu yahay wiilashii ayaga ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu jidka toosan tuso. Waxay soo saareen Qofkii guri aan duminay dhisa, hotel aan qarxinay qofkii dhisa, asagaa maqan.
Ma shaqaalaha?
Ha, asagaa maqan bay dheheen. Sababta loo leeyahayna waxay tahay way dumiyeen, waa burburiyeen meesha ifisa oo quruxda badnayd, ilaysa if labaad iyo qurux dambe kusoo noqon. Maxaa wadanka ka socda marka? De wax haray ma jirto.
In la Burburiyo wadanka.
De wax haray maba jirtaba.
Ilaahay baa taas maaragtay kala xisaabtamaya nin walba oo dhulkiisa burburiya. Waxaa haraya insha Allahu tacaala dadkii inta xun baa Ilaahay naga dhex saarayaa. Oo insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankaas qaswadayaasha ah iyo waxa iiga daran aniga qaswadayaasha ugargaarayaashooda, qaswadayaasha iyo nimanka ugargaarayaashooda ah oo dhuuni raaca ah ama iyagu dano iyo boos qof ka leexso. Qof xataa mararka qeybtood shaqada qofka waa laga dishaa Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kale marka lagaaga sheekeeyo waxaa ka mid ah qof meel ka shaqaynaya baa qof kale waxaa looga dilayaa ninkaa meesha, waxaa loo dilayaa in Booska uu galo.
Inuu asagu galo booskaas. Maalinta qiyaamana xagee tegaya qofkaas?
Ilaahay buu leeyahay nidaam noocaasa bay aaminsan yihiin.
Walaala, dowladda Dowladda maaragtay inta fiican baa badan, laakiin waxaa ku jira dad dhibaato iyo qas ku dhex wada. Inta qaska ku dhex wadana dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dhalata Allaha ka dhex qabto.
Halla waxaan oranayaa Facebookyada beenta, pages-ka beenta dadka samaystay iyo dadka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waa arrinay waxay wada joogaan qurbaha.
Qurbaha.
Waa dad iyagu intooda badani cayr qaata oo aan shaqaysan.
Aada iyo aad, ama shaqaystaba.
Ama qaybtoodna shaqaysan, intooda badani cayr bay qaadataa.
Aad iyo Aada iyo aad.
War maxaa kuu diiday Soomaaliya baa tahay?
Dadkiisiina waa kala soo baxay oo waxaa laga yaabaa awoowo habaarka baa u jooga Soomaaliya.
Soomaalidoo dhami waa dadkiisii, laakiin isagu qofkaas Waa qof xanuunsan.
Familkii macnaa waxaan ka wadaa dadkiisii, familkiisi baan ka wadaa.
Dadka iyagiiba dhibaataysan oo murugadu haysato.
Ducaa idinkaga baahan yihiin.
Duca idinkaga baahan yihiin.
Waxba ma taraysaan, laakiin duca idinkaga baahan.
Murugada iyo hawsi siyaadinoo been ha ka samaynina, dhaqaalena ka heli maysaan. Ilaahay idinma soo geliyo oo Ilaahay idinka soo gelin maaye. Dhaqaale waxaa ha ka samaynina oo ha ka raadinina, si xalaala dhaqaale ku raadsada oo iska daaya. Oo dalkeena maanta, dalka aad joogtay, dadka waxaan samaynayaa qurbay joogaan. War dadkiinan qurbaha joogaa waad aragtaan dadkan aad la nooshihiin nabadda iyo barwaaqada kuma gaarin waxa aad samaynaysaan.
Ay haystaan. Aad iyo aad.
Kuma gaarin.
Say isku jecel yihiin waa aragteen. Maanta kaba soo qaad habartooda waayeelka uma ogola markay 65 sano gaadho way joogtaa gurigeeda, waa loo shaqeeya, ayadaa loo shaqeeya, lacagna waa la siiya. Eyga banaanka u marayo qof baa wada, lacag baa lagu bixiya.
Waana arkaan, waa cajiib, waana arkaan.
Ilaahayga subxaana watacaala inay uunto inta ka baqdaan wadanka aad joogtaan, nabadda uu ku nool yahay ku hami wadankaaga inuu saasoo kale noqdo.
Uu ka fiicnaado.
Saasoo kale inuu noqdo ama kasii fiicnaadaba ku hami taase. Ha ku hamin ilaa ummadda Soomaaliyeed kala geysid oo wadanka Soomaaliyeed aburburisid, ha ku talagelin.
Waxaana u sheegayaa ragga soo cararay oo Soomaaliya labada cagood iyagoo la cayrsanaya inta ka soo carareen Qurbaha orodka kusoo galay iyo baahida, haddana dadka halkan iskaga gubaya, waa isgaranaysaan, isaga gubaya Soomaaliya idinkoo qurbo jooga gubaya oo raba inaa af ku gubtaan, dhinac qabiilla u hadlaya.
kusoo galay qurbaha.
Markaad joogteen maxaa qabiilku idiin difaaci waayo? War qaran baa idin difaaci kara. Innagu waxaynu wax ku noqon karnaa waa qaran. Qabiil cidina wax kuma noqon karto, qabyaaladina wax ma tarto.
Aad iyo Aad iyo
Hadalkii waa badani baarlinay. Waxaan rabnaa inaan akhyaarta sharafta leh hadalka iyaga Qiirada nala sii tagtay.
Macnaha qiiradaa nala sii tagtay. Aad iyo aad.
Waxaan idinka codsanaynaa si habsami leh inaad hadalka iyaga ula sii wadaagtaan asxaabta oo usii sheergaraysaan, subscribe-na aad saartaan.
usii sheergaraysaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Kan macnaha Wararkii hore aan sheegi macnaha ila qosolkii iyo kaftankii iyo waa ka duwan yahay.
Waa ka duwan.
Inta Soomaalida jecel oo samaha Soomaaliyeed jecel, waxaan ka codsanaynaa inaad sii sheergaraysaan.
Inta Soomaalida oo maanta dunida dacaladeeda ku nool ama gobolada kale oo Soomaaliya ku nool ee nabadda haysatana Ilaahay hawsiyaadiyo.
Aad iyo Aamin.
Inta dhibaatada haysatana kolba dhibka waa wada qabnaa.
Allah ka
Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliga Kililka Shanaad jooga meesha lagu magacaabo iyo Soomaaliga NFD jooga iyo Soomaaliga waqooyi jooga ama Somaliland jooga iyo Soomaaliga jooga Soomaaliya jooga dhulka loo yaqaan ama Soomaaliga Jabuuti jooga waa isku wada dhiig.
Aad iyo aad.
Maanta qof Soomaaliya oo dhibaatada aan aaminsanahay inuu ku farxi karaa ma jiro.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Kulligood way ka damqanayaan sababtoo ah waa isku dhiig.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hal meel bay ka wada yimaadeen.
Waana isku dareen. Hal meel bayna ka wada yimaadeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay fikirka iyo siyaasadda.
Fakirna laku shubay waaye tane. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ummadda ka saaro.
In na nabadeeyo. Dadkani waa dad Soomaali la dhaho.
Aada iyo aad, hal magac bay wadaagaan.
Marka, Halkaa magac bay wadaagaan.
Annagaa isa sii qayqaybina maahane, hal magac baan wadaagnaa.
Hal magac wadaag. Barnaamijkan asxaab sharafta leh, kuwii aanu soo jeedin jirnay oo qisooyinka ahaa ama ahaa barnaamijkii aan farxadda idinkula wadaagi jirnay oo ila qosolka ahaa uu ka duwan yahay.
Ila qosol.
Waxaan jecelahay inaad barnaamijkan si habsami leh asxaabtiina kale ula sii wadaagtaan.
Aad iyo
Waxaana idinka codsanaynaa subscribe, qofka nagu cusub inuu subscribe saaro si uu u ogaado waxa cusub oo aanu hadda soo dhignay, gambaleelkana uu ku daro, like-ta iyo share-kuna iyaduna waxa weeye waa inaad saa kasii wadaan.
Waa xaggiina. Waana ku mahadsantiin asxaabta sharafta leh.
Waana ku mahadsantihiin.
Waxayna kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Nooli kulante.